Bismillaah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabta qaaliga ah. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan muuqaalkan isku xasuusino bishan Muxaram, xadiis uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oga hadlay. Muxaram waa bisha koowaad ee sanadka, way bilatay oo hadda waxay mareysaa 6. Soomaalidu bishan waxay u taqaanaa sako. Marka waxyaabo kooban oo bishan ku saabsan ayaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan ku hormaraynaa xadiiskii Abu Hureyra. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala. Abu Hureyre, Allah ka raali noqda, waxa uu yiri rasuulkii Ale sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay: afdalu siyaami, soon waxa ugu fadli badan, bacda Ramadaana, Ramadaanka gadaashiisa, shahrullaahi almuxaram. Muxaram waxay ku caan tahay bishii Ilaahay, yacni magacaas labaad bay leedahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu noo sheegayaa marka soonka laga soo tago bil la soomo waxaa ugu fiican oo ugu fadli badan bishan Muxaram loo yaqaano. Xadiidka aan dhammaystirne: wa afdalu salaati, salaad waxaa ugu fadli badan, bacda alfariidati, midda faralka ah marka laga soo tago, salaatu leyli, salaada habeenkii la tukado ama qiyaamka. Rawaahu Muslim. Xadiidkan wuxuu u sheegayaa ciddii danaynaysa laba camal oo aada u waaweyn oo Ilaahay agtiisa laga jecel yahay. Mid waa salaada oo ah tan hadday kaa halowdo ay wax walba kaa halaabayaan, haddii kuu hagaagtana ay wax walba kuu hagaagayaan. Kan xigana waa soonka oo dadka badiya Ilaahay uu gacantiisa ku ajirsiiyo, macnaha abaalmarinta asagaa si toos ah u siiyo. Asawmu lii wa ana ajziyun bih, buu yiri. Jannadana waxay leeyihiin albaab gaar ah dadkaa soonka ku caanka ah. Haddaba camaladaas aad ku waaweyn ayaa waxaa la bixiyey sirtooda. Waxaa lagu yidhi bisha soon markii laga soo tago bil la soomo waxaa ugu fadli badan bisha Muxaram, waa ciddii ka faa'iidaysanaysa. Salaada faralka ah marka laga soo tagana, salaada ugu fadliga badan ee Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay ee ah dhaqankii dadkii wanaagsanaa waa salaatuleyl. Tatajaafaa junuubahum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamacan wamima rasaqnaahum yunfiquun. Muuqaalkeena intaan ayuu ku egyahay. Haddii aad tahay qof soonka sunnooyinka ah jecel, bishan Muxaram ah ku dadaal. Haddii aad tahay qof salaada sunnooyinka ah jecelna, salaatuleylka joogtay oo weligaa ha ka tegin.